Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wala amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aalaheennii googooska iyo halkelyalaha ahaa ee garab socon jiray xalqadaha su-aalaha. Dabcan markay xalqadihii su-aalihii isku dheeraadeen ee isku bateen, qaarna su-aaluhu dadka qaarkiina uu noqday wax dheer, wakhti aan ku dhegaysana ma hayno, wax walba teekaway uu noqday oo qolo wali qof waliba uu hayo waxaan haya waa daqiiqa 5 daqiiqa ugu badan waxaan haya ay noqotay. Baanu door bidnay qayb xalaqadaho wada socda iyo qaybo googoosahoo halkeliyaala inaan ka dhigno. Su-aasha halkan joogtaallay wuxuu leeyahay markii cudurka COVID-19 dhacay ee masaajidda dib loo furay, dabcan waa meelo masaajida laga xiray sida iyada Kenya oo kaleetu ka hadlayaa baan u malaynaya. Waxaa la yidhi ha la kala fogaado ee waxuma u dhimaysaa salaaddii jamaacada? Su-aasha jawaabteedu waa maya. Salaadaha in la kala fogaado dhowr arrimood baan baraarujinno. Horta marka koowaad asalka culimmadu waxay ku kala qaybsan yihiin safka in la isku dhajiyaay ma waajib ah mise waa sunno. Laba arrimood baa kala jira oy muhiim tahay qofku inuu kala fahmo. Safka in la simo iyo safka in la isku dhajiyo waa laba kala mas'alo. Safka simitaankiisu waa inaanay kala horraynin oy kala dambaynin, oo musaawaatu muxaadaatin ka yidhaahdaan waaye, isku beegan. Markaad aragta axaadiidta waciidka adag keenaysana arrintaasay ka hadlayaan, tusawuna sufuufakum bay leeyihin, sufuuftiina waad simaysaan. Simitaankaa laga hadlayaay waa inayna kala horraynin. Sababtoo xadiidkaa sababtuu ku yimid waxay ahayd nabigu safka simistiisa markuu saxaabada baray iyo maalinkii dambe salaada markuu geli rabo buu gadaal soo fiiriyey, fara'aa rajulan baadiyan sadruh, nin laabtiisu dadka ka soo horreeyuu arkay. Masaladu marka waa la kala fog yahay, ma ahayne ninkanuu dadku ka soo horreeyey. Munaasabadaasay ahayd sababulxadiidku ku yimid latusawunna sufuufakum aw yukhaalifana allahu bayna wujuuhikum ama quluubikum. Masalada taswiyatu asufuuf iyo altaraasu bayna asufuuf waa kala laba. Masaladaan ka hadlayna hadda mas'alatu taswiya ma aha, in la simo ma aha. Iyagoo isku dheggan iyo iyagoo kala durugsanba way sinaan karaan safku, oo hal layn way u taagnaan karaan. Taasi waa qadiyad. Mas'alada hadda saa'ilku uu weydiinaya kala fogaanshuhu masalatu taraasi wey. Axaadiis baa ku timid amartay sawu sufuufakum, waxaa la socda wa taraasu rasuu bayna sufuufikum. Waxaa ka mid a suddu lfuraj, meelaha bannaan buuxiya shaytaanka ka soo gelaya iyo kuwa lamidkaa. Marka mas'aladan ka hadlaynay waa sufuufta in la isku dhoweeyo ee simitaankii ma aha. Isku dhoweyntaas ma waajibba mise amarka ku yimid amru nadbin waistixbaabin wey? Cinda jamhuuri ahli ilcilmi say u badan yihiin waa sunno ee waajib ma aha. Haddii qowlkaa jamhuurta culamada muslimiinta iyo madaahibtooda iyo fuqahadooda u badan yihiin la qaato, marka horeba isku dhejintu waajibna ma ahayn, inay salaada jamaacada asaxdana shardi ma ahayn. Qofku sunno wanaagsan buu ka tegey, karaahiyuu ku dhacay, dembina ma gelin, jamaacadiina waxba u dhimi mayso, calaa qowli jamhuuri ahli ilcilmi raxmat ullaahi calayhim jamiican. Calaa qowli culimmada tiri waa waajib, iyadana labaynu u kala qaadaynaa laba xaaladood: xaalat alcajzi waalxaaja. Markay baahi jirto ama la awoodi waayaay, salaadana waxba ma dhinto, ajirna waxba ma yeesho, dembina wax ma aha. Xaajadaasi laba arrimoodba tusaalayaal Culimmadeenna iyo fuqahadeenna way ka hadlaan. Sharciguna qayba uu nasan u sheegay baa jirta. In wixii xaajo ay timaado ama aan la awoodin, naaxiya sharciyana way ka iman kartaa, oo sharcigu wuxuu diiday way noqon kartaa safkii in la isku dhajiyo. Waxaana loo qaataa asaas u ah almunfaridu khalfa asafi, qof keligii safka gadaashi ku tukanaya. Dumarku hadday qof dumara rag la tukanayso, keligeed bay gadaal ku tukan. Looma ogola rag inay la safato, inay hataa hadday caruurteedii iyo ninkeedii iyo walaalaheedii iyo aabbaheed yihiin, waa inay gadaal istaagto. Waana silmi waali wakiil anagu casharan gurigu nuu tukan jiray, saf buu istaagi jiray, anna isagaan garab istaagi jiray, hooyadiina gadaashayda istaagi jirtay. Marka qofkaa dumarkii sharcigaa reebay inay raggii la safato, oo hadday dumar kale heshana wanaag, haddii kalena keligeed bay ku tukan wayna asixi. Qofka safka yimid almunfarid khalfa safi oo sharcigu reebay, hadduu safkii meeluu ka gala waayo, salaaddii jamaacadan ha yimaado, culimmadan waajibisay bijamiici waajibaati salaati tasqutu cinda alcajzi, saf meeluu ka galaba hadduu waayo jamaacada ka tag la odhan maayo, halkii saasuu kaga xiranayaa lilxaajati, baahi baa keentay. Xaajada waxaa lamida oo xataa safafka loo kala fogeeyaa markay duruuf amni jirto, salaatulkhawfna loo jideeyey. Fuqahadeennu markay leeyihiin imaamka iyo 300 oo diraac baa lagaga xidhan karaa, sufuuftii salaatulkhawfkii bay ka soo qaateen oo ah laba saf in la isu qaybiyo salaaddii ku wada jira, qolana imaamkii la tukanayaan, qolana cadowgii ilaalinayaan. Laba dhammaan salaada lagu jira cadowga jihat alqibla markuu yahay, bal iyagoosan jihatulqibla ahayn bay qolana halkaa dhufays kaga jiraan, qolana imaamka la tukanayaan, qayb intay la tukadaan oy tagaan bay kuwana soo dabamaray, socodkiiba xataa la ogolaaday. Markay xaajada waayo dadkii salaaddii haddii lagu gaado khatar bay ku noqon karaan. Salaadana waa xilli aad mashquulsantahay iyo khushuucdeeda la isku gaado. Haddaba xaaje hadday timaado, waxay ka hadlaan oo kale culimmadu xaajada inay amraad ka mid tahay. Markay ka hadlayaan salaada dadka asxaabul cadaarka ah, masaajidka inaynan imanin weeye, judaamka iyo baraska iyo afka qarmuun iyo boog qofka intuu yeeshay boogtii quruntoy shiiraysi iyo inayna masaajidka imanin. Lakiin waxay ka hadlaan hadday lilxaaja jamaacadiina rabaan dadka inayna dhibinna la doonayo, halkaa way kaga xidhan karaan, xaggaas waa kaga xidhan karaan. Saas darteed hadday xaajo timaadana waa la ogol yahayoo waajibaadkii salaada kale oo dhan baaba lilxaajati u dhacayoo looga cafinayaa dadka. Tahaaradu waa shardi, hadduu qofku wuxuu ku tahaaro qaataba waayo wuu tukanayaa. Istiqbaalu alqiblati waa laga maarmaan. Xaalatulkhawf iyo xaaje hadday timaado ama qibladii meelay tahay garan waayo wuu tukanaya, meesha u malaynaya wuu tukanaya. Ama tan farijaalan oo rukbaanan bar, waajibaadkii salaada ee itifaaqa ahaa la isku raacsanaa iyo shuruudiibaa cinda alcajzi dhacaysa. Wa min alcajzi waxaa ka mida xaalatu likraah markay timaado. Masaajiddu markii la xidhayay askar intay timid albaaba uma xidhin, amar dowlad ka soo baxay oo warbaahinta laga sheegay baa lagu wada xidhay. Amar waraaqaho soo baxay iyo warbaahin laga sheegay dowladdu rasmi u soo saartay baa lagu xidhay masaajidda. Cid ku dhacdoo furtana waa la waayay. Amarkii shalay lagu xiray baa lagu furay, shuruudna waa lagu xiray. Dadku shuruudda inay raacaan waa ku qasban yihiin, oy kala mid tahay in la kala fogaado. Wixii dadka lagu qasbana baabul cajzigay gashaayo dee maba awoodaan. Wax kasta haddii lagu qasbo inta ay awoodaan bay ilaalinayaan. Fi cahdi salafna salaadda waxaa dhici jirtay wakhtigii umawiyiinta in salaadaha la dibdhigi jira wakhtigooda. Salaaddii wakhtigii la daahiyey casarkii Bay iskala tukan jireen. Nabiguna waa sii tilmaamo, wuxuu yidhi umaraa iman doonta, salaada dibdhiga, iska soo tukada, taad la tukanaysaan aan sunno ka dhigta. De maqnaanshihii baa la isku qabsan, hebel ma jooginayn, dadka la yaqaano waa mucaarad miyaa baa la isdhihi, marka madaxa la isguri. Qaar baa cabsida waxay samayn jireen salaada iyagoo jooga markay dheeraato bay salaatul khawf ku tukan jireen masaajidka dhexdiisa oo ishaaro madaxa ishaarayaan, waa intuu istaaga ma tukan karo, tallaabaa laga qaadaya. Hadday ummaddu awaamir dowlad ka awood badan saarto oy xidha tirina, xidhitaankii laguma dambaabin. Haddii awaamir ka xoog badan inta la saaray shardiga ilaa wa ilaa ilaaliya, waa inaad bannaanka biyo iyo dhigtaan, waa inaad qannada cabirtaan, waa inaad sajaayad soo qaadataan, waa inaad afka duubataan, waa inaad kala fogaataan, waa inaad musqulaha iyo weysada xirtaan, ama shardi la keena lagu xiro. Hadda waxaa la yidhi weysooyinka waad furi kartaan iyo musqulaha. Qof markuu galaba yar yar loo gala weeye, qof markuu galabana waa in lasoo nadiifiyo, yaa ka bixi kara. Waa si kale hadalkoo si kale u dhiganoo waxaadan awoodin inaad xirta wey, dadkii meelay ku weysiistaan waayaan. Mujtamacu wixii awooddooda ka baxsan aslanba laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha wey. Anigu dee waan iska qardajeexi oo waan jebin oo safafkii baan isku dhejin oo amarkaa waan diidi, meeshii aan qasab lagu lahayn dadku ha sameeyaan meeshii. Laakiin masaajidka shalay furi weyday, amar soo baxay, haddana amar soo baxay isuma dhowaan kartaana, waan is indha adeeg baan u mari. Qof iyo laba hadduu awoodo, jamhuurta mujtamacu ma awoodaan. Hadday shakhsiyaad samayn karaanna, dadka masaajidii inaynan xidhmin mas-uuliyad ka saaran tahay iyo ilaalintooda ma awoodi karaan. Wabillahi towfiiq.